Aad xulatay abid markii ugu horeysay musharax madaxweyne ku-xigeen gobollada bariga ah. Intii doorasho ay soo dhacday waxa aa laga soo dooran jiray ama xisbiyada iska soo sharaxi jiray gobollada galbeedka. Adiga maxaa kugu kalifay in maanta aad galbeed ka soo wareegtood bari u wareegto?
Waxaan damcay inaan keeno haddana Xagle Toosiye oo hawaayan ka doontay inta Hargeysa isku aragnay, wuuna qaabili waayey. Marka intaa horoo dhan waxa weeye beesha imankaan ka soo saaray Somaliland dalka kamid tegin.
Komishanka doorashooyinka ama guddida doorashooyinka Somaliland, adigu kalsooni intee leeg baad ku qabtaa?
Maadaama aanay experience lahayn oo tii horeysa tahay, maadaama magaranaysaay gees qura laga soo wada doortay oo shan isku qola yihiin, shan baa soo doortay, guurtada iyo dowladdu way isku xidhan yihiin oo gees ay ka raran yihiin. Maadaama aan arkay siday maalinta dhowta u bixinayeen, xeerkii u jebiyeen, wixii ay soo saareen lagu socon waayey, ma inaan arrimaha dee arkay oo practicalka ah mise dee shakhsi ahaan iyo institution ku kalsoonahay ama performancekooda uma go'in sidii markii la qaaday registrationka iyo sidii la qaadanaya distributionka. Marka as an institution have to respect, waana ixtiraama.
Laba jeeroo hore ayaad adu musharax noqotay, waad dhacday. Maanta haddii aabad ku guul daraysato, mar dambe ma soo sharaxi doonto? Labada musharax ee tartamaya keebada odhan lahayd soo baxa?
War dalka wuu laablaabaya hadduu nimankaa soo baxaan. I tell you, u sheeg kuwa reerahooda le reeraha ku footinaya. They have no capacity wadan. Waa saaxiibaday. Cabdiraxmaan waddan u dhiibaa Maxamed Muuse. Waxa weeye Xirsi wuxuu samayso power base buu sameeya. Meeshii buu ka baxay.
Adiga iyo Maxamuud Xaashi Cabdi wada hadal inuu idiin dhex maray, islamarkaasina uuba yahay nin iminka xisbigii wixii soo hanqaltaagaya, arrintaas maxaa ka jira?
Adduun nin qaadcanaya shaydaan kule wax isku tilmaamaya inuu war Maxamed Suuka aan leeyahay war ka hadh Muuse Bixi daadu musharax ma tiid.
Dekadii maanta qaybaad ka ahayd in fara badan markii hawsheeda lagu jiray, shaqadii cabasho badan baa ka taagan arrintaasi, maxaa qaldamay?
War waa inantii Samsam arkay wasiirada, inanta Iron Lady, inantaasa wax qiimo le ku jirta soconaysa meesha.
Haddiiba adiga ka Faysal ahaan lagaa guulaysto, ma aqbali doontaa?
Anigu waan qabay, laakiin waan ka tegay dalka dilaa soo baxan.